Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Wardoon. Arrimihii doorashooyinka haddii aynu gudagalno, doorashooyinkii baarlamaanka waqtigooda ayaa dheeraaday in lagu soo gunaanado, waxaana dhowr jeer fashil ku yimid muddooyinkii ay qabsadeen in doorashooyinka lagu soo idleeyo Golaha Wadatashiga Qaranka. 25-ka February ayaa lagu soo fashilmay in lasoo dhammaystiro, 15-ka Maarsna sidoo kale waa lagu fashilmay in Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka dhabeeyaan jadwalkii kal hore ay soo saareen. Hase ahaatee maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa soo saaray in ay iminka soo dhammaystireen baarlamaanka doorashooyinkooda xubnihii kasoo gelaya deegaanadaasi. Hase ahaatee maamulada kale ayaa weli harsan oo aan doorashooyinkii soo dhammaystirin. Khilaaf cusubna oo uu soo shacbaxay kadib markii guddiga doorashooyinka heer federaal ay xalay soo saareen warqadda oo lagu sheegay in iminka lagu soo wareejiyo galka labada aqal ee baarlamaanka, oo ay guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada ay soo wareejiyaan oo ay diyaarinayaan xafladihii dhaarinta iyo shahaada bixinta. Hase ahaatee arrinka waxaa ka hor yimid Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale Jubbaland waxay soo saareen jadwalka doorasho ee kuraasta taala Gado oo ay tilmaameenba in muddo 2 toddobaad ah ay ku qabaneen. Khilaafkiina uu taagan yahay. Si guud waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan arrimaha doorashooyinka, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya Danjire Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, waa falanqeeyo sare oo arrimahaasi taxliiliya, wuxuu ku sugan yahay dalka Finland. Oo soo dhaweynaya Danjire. Marka xiga, doorashooyinka baarlamaanka waqti dheer ayay qaateen, waxaa soo fashilmay isku dayadii la doonayey in lagu soo dhammaystiro oo ay ku ekeedba ilaa 15-ka Maarso. Horena sidoo kale jadwalo kale ayaa loo qabtay, waana soo fashilmeen. Bal maxaa sababaya in Golaha Wadatashiga Qaranka in uu fashil ku yimaado mar kasta go-aanada ay gaaraan?
Shaqaalaha Somali Cable waan salaamayaa. Markaan su-aashaada ugu soo noqdo, jadwalka doorashada ee isbedelay sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka iyo hadda oo la jooga 2022-ka, waxaa keenaya khilaafyada marna ka dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada, marna ka dhexeeyey madaxweynaha iyo reer wasaaraha. Marka haddana waxaa laga yaabaa inuu doorashadu ay dib u dhacdo oo ilaa golaha baarlamaanka ugu dambeyn la isku keeno. Marka inta uu khilaaf ku jiro madaxweynaha iyo reer wasaaraha, way adag tahay in doorasho wanaagsan la qabto oo jadwalkeega wadata. Tan labaad, guddiyada doorashadana waa la kala bedelay, guddiga khilaafaadka la bedelay, guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka la bedelay. Marka madaxda maamul goboleeda guddiyadoodu ma wada shaqeeyaan, khilaafka kuraasta la isku qabsaday. Marka waxaasoo dhan baa keenaya inuu jadwalka doorashadu isbedelo. Waxaan rajaynayaa in aan haddaanay madaxweynaha iyo reer wasaaruhu aanay doorashada ku heshiin oo aanay u mataqaanaa madaxweynaha xilgaarsiinta iyo reer wasaaraha xilgaarsiinta, inay adkaan doonto doorasho wanaagsan in la qabto.
Waayahay, aragti noocee ah ayaa laga haystaa doorashooyinka xildhibaanada cusub? Dad baa u arkaa inaan doorasho lagu tilmaami karin oo ay xulasho tahay. Bal maxaa lagu tilmaami karaa doorashada xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad?
Doorashada hadda socota ee kasoo bilaabatay ilaa sanadkii 2021-kii ilaa 22-kii, bulshada Soomaaliyeed inteeda badan waxay u yaqaanaan doorasho boob doorasho. Ee anigu ka falanqeey ahaan waxaan u aqaanaa doorasho xiran, maadaama qofka marka shahaada la siiyo ee caddaanaysa intiisa badan inuu xildhibaan noqonayo. Marka dadka Soomaaliyeed ilaa doorashooyinkii dalkan soo maray, xilligii musuq maasuqa loo yaqaanay, xilliga Allah u naxariis Maxamed Siyaad Barre, doorashadu isagu uu iskii u samaystay ee doorashada kacaanka, ilaa iyo doorashooyinkii kasoo dhacay shirkii Carta ee doorashooyinka 4.5-ka, kii hogaamiye kooxeedyada ee doorashadii mataqaanaa ee muxuu ahaa Mbagathi ama Kenya laga soo qabtay, doorashooyinkii dadbanaa ee Shariif Sheekh Axmed iyo soo diyaariyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka doorashadan uu Farmaajo diyaariyey waxa anuu u aqaanaa ama dadka aqliga wanaagsan u yaqaanaan doorasho xiran oo u xiran qofkii loogu talagalay, oo dad badanna loo diiday oo xuquuq u leh. Inkastoo kuraas yar lagu tartamay, haddana madax badan loo diiday inay tartamaan. Marka waa doorasho xiran weeye. Bulshada Soomaaliyeed aad bay uga niyad jabeen doorashada ee dowladda Farmaajo soo diyaarisay.
Danjir, waa mahadsan tahay. Doorashooyinka in lasoo dhammaystiro waqti dheer ayay qaateen, markii laga reebo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo 15-ka Maarso soo gunaanaday xubnihii kasoo gelaya labada maamul. Weli waxaa jira in doorashadii ay sii jiitamayso. Maxaa loo waayey in la caddeeyo caqabadda oo lala xisaabtamo cidda leh mas-uuliyadda dib u dhaca mar kasta ku imaanaya doorashooyinka baarlamaanka?
Dib u dhaca doorashada ku yimid waxaa lagu eedeynayaa, mar horena waa sheegay, waa khilaafka madaxweynaha iyo reer wasaaraha oo sanadkii hore ilaa sanadkan issoo tarayey, doorashooyinkii oo noqday doorashooyin ay madaxda maamul goboleedu ku kala qaybsan yihiin, doorashooyin noqday in beelihii aanay si cad aanay u caddayn positionkooda doorasho ee doorashada dadban, iyada oo mataqaa dhaqaale badan aan loo hayn oo lacagtii beesha caalamka ay u diiday, abaaraha dalka qabsaday, Madaxda maamul goboleedyada oo raadinaya dad iyaga ay booska u xiraan oo siyaabooyin badan ay ugu diyaariyaan. Marka doorashada ay soo dhammaystireen Galmudug iyo Koonfur Galbeed ama Dirta Waqooyi ama beesha Banaadiri wax macnaa ma keenayso, maadaama dadku aamisay in doorashadu ay daahday oo doorashadu loogu talagalay inay dhammaato 2021-kii. Marka waxaa loo sababeynaya ugu badan waxa waa khilaafyadan ilaa iyo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal ka dilaacay, sida guddiga doorashada ee xalinta khilaafaadka oo guddi qeybo badan xilka laga qaaday, madaxa maamul goboleeda oo aanu shirar badan isugu iman, madaxweynihii oo doorkiisii meesha ka maqan yahay xilgaarsiinta, ra wasaare xilgaarsiinta, waxaasoo dhan baa loo eedeynaya.
Waayahay, arrinta gobolka Gedo maxay kula tahay? Guddi qiimeyna ayay xukuumaddu magacowday, guddigii waxaa loo diiday inay tagaan Garbaharey. Dhinaca kale Jubbaland waxay soo saareen jadwal doorasho oo lagu simay muddo 2 toddobaad ah in lagu qabanayo doorashooyinka gobolka Gedo, 16-ka kursi halkaa ka imaanaya. Bal arrinta Gado iyo jadwalkan soo baxay iyadoo ay jirto cakirnaan siyaasadeed.
Doorashada Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Gado ama magaalada Kismaayo, intay khilaafkii Gado iyo Jubbada Hoose jirtay ee u dhexaysay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmedoobe, ra wasaare Roble marka xilka loo magacaabay safar ayuu Gado ku tegey sanadkii lasoo dhaafay, waxaana uu kala kulmay dhibaato badan ilaa markii dambe uu xilka ka qaaday mataqaanaa Kulane, mataqaanaa Jiis iyo ninkii hay-adda Niise airbortka haystay, inkastoo xilka lagu soo celiyey. Marka guddigii farsamo ee hadda uu magacaabay ra wasaaruhuna waa la diiday oo mataqaanaa kooxdii Villa Soomaaliya diiday inay meesha ka shaqo galaan. Waana dhibaato mataqaanaa wixii haddii qabiil laysku hayo oo ay qabaa'ilada Jubbaland, gaar ahaan beesha Mareexaan iyo beesha Ogaadeen, ay isku hayaan, dad badan baa ku baaba'ay. Hadda kuraasta Gada taalla qabaa'ilo badan baa iskale. Digil Mirifle qayb bay ku leeyihiin, Garra qayb buu ku leeyahay, nimanka la yidhaahdo Raxweyn, muxuu ahaa, Dir qayb bay ku leedahay. Marka dhibaatada jirta waxa weye labadan beeshan Daarood ee Jubbaland isku haysaa inay ka heshiiyaan oo aqliga wanaagsan ka heshiiyaan, kuraasta Mareexaan leeyahay ee Gada taalana si sharaf loo doorto, in wixii la siyaasadeeyo oo doorasho dadban baa la marayaa, doorashada dadbanna doorasho kuraas la boobayo weeye. Marka haddii madaxweyne Axmedoobna isku mashquuliyo inuu dad gaara doorto, madaxweyne Farmaajo doonaya inuu dad gaara doonto oo bulshada la wareeriyo, arrimahaasaa keenaya.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland maxay u shaaciyeen marka jadwalka doorashada ee Gado mar haddii aan heshiis lagu wada ahayn? Maxaa kalifaya in iyadoo khilaaf uu jiro, Jubbalandna ay og tahay, dowladdii dhexena ay og tahay, in jadwal doorasho la shaaciyo la leeyahay doorashadii Gado waa la qabanaya? Maxaa sababa?
Maamulka Jubbaland jadwalkan doorasho ee uu shaaciyey waa mid isaga u gaar ah, maadaama mataqaana markii hore uu ogaa khilaafku inuu ka dhexeeyey. Jubbalandna doorashooyinka iyada ayaa xaq u lahayd siday Hirshabeelleba u lahayd Axmedoobe in lagu taageeray sidii Cali Guudlaawe loogu taageeray. Dhibaatada waxay ka taagantahay maadaama ay kuraastu leeyihiin beelo, iyadoo aan la diidanayn in doorashada lagu qabto Gedo, haddana waxay ahayd wixii Baydhabo lagu heshiiyey ee ahaa in wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada guddi soo magacaabaan, xafiiska ra wasaaruhu guddi soo magacaabo. Arrinta Gedo dhowr jeer baa Jubbaland ay ka heshiisay ee dowladda federaalka kala heshiisay. Marka caqabadda waxay ka taagan tahay madaxweynaha xilka haya ee waqtigu ka dhammaaday iyo mataqaanaa ra wasaaruhu khilaafkooduna ilaa arrintaas saameyn ba ku yeeshay. Ee Jubbaland jadwalkii soo saartay ma hirgeli karo haddaan la heshiin.
Danjiri, arrimaha Gadaan ku guda jirnaaye, dhaqangalka in doorashada kuraasta taalla Gado la qabto 16-ka kursi maxaa lagu tilmaami karaa oo ma dhaqangeli kartaa mar haddii guddiga doorashooyinka Jubbaland jadwal ay soo saareen oo ay leeyihiin doorashooyinka waa qabanaynaa, dhanka iyo Garbahaarina la rumaysan yahay in khilaafkii taagnaa aan la xalin? Dhaqangalka in doorashada la qabto bal ka waran.
Doorashada Gado in la qabto waxaa ugu fudud oo mataqaanaa lagu heli karaa in beesha Mareexaan iyo beelaha kuraasta meesha iskale oo Dir ay ku jirto, Garra ku jiro oo Raxweyn ku jirto, in ay u madax bannaanaadaan oo ay ka madax bannaanaadaan madaxda, ama ha noqdo madaxweyne Axmed Madoobe, ama ha noqdo madaxweynaha xilgaarsiinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama ha noqdo kooxda saaxiibadiisa, ama ha noqdo reer wasaaraha, in beelaha loo madax bannaaneeyo. Oo haddaba arrinta Beledweyne waa ujeedaa ku taagan oo kale, in kuraasta dadka loo ogolaado oo shan musharax, laba musharax ee haddii Gado iyadoo hadda sii iyadoo sii mushkilad ay ka taagan tahay, haddii boob kuraas ka dhacdana arrintu way sii xumaanaysaa, waana dhulkiina abaaraha ka jira, Waqti badanna ma harin, caqabad bayna ku noqonayaan doorashooyinkii in la doorto madaxweyne, in guddoomiye baarlamaan la doorto. Marka waa in laga heshiiyaa in dadkaas kuraasta iskale loo daayo oo guddiga doorashadu ay ku ekaadaan maamulada doorashada Gado oo mataqaana magaalada Galbahaare lagu qabto, iyadoo loo marayo sidii Hiiraanba loogu qabtay.
Doorashooyinkii iyadoo ay dheeraadeen oo khilaafkiina farabatay, guddiga doorashooyinka heer federaal waxay soo saareen warqad oo ay ku leeyihiin waxaan la wareegeynaa xildhibaanadii lasoo doortay oo aan diyaarinaynaa nidaamkii dhaarinta iyo shahaada bixintooda. Durboba markii warqadda ay soo baxdana diidmo ayaa lagala hor yimid oo waa la qaadacay. Bal arrintan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo warqadda ka soo baxday, haddii aad akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Guddiga doorashadu hadday soo saareen jadwal doorasho ay leeyihiin xildhibaanada waa in lasoo xareeyaa xilligaas, waa in shahaadooyinka, waxa weeye golaha baarlamaanka wuxuu leeyahay hay-ad hay'adda baarlamaanka, agaasimaa jooga, guddiye waxaa jooga joogto ah oo mataqaana dad aqoon u leh ah oo mataqaana advisories ah. Baarlamaanka ayaa marka hore laga rabaa in guddiyada doorashadu iyo baarlamaanku ay ka heshiiyaan in kaarar loo sameeyo, in kuraasta laysku haysta iyo kuwaan laysku haysan la kala saaro, in la fiirsho mataqaanaa bishii Ramadaan baa la gelayaa, jadwalka saxda ah, in la fiirsho khilaafyadii jira, in la sugo mataqaanaa sida madaxda hadda kursiga ku siman, reer wasaare xilgaarsiinta dow xukuumadda iyo madaxweynaha xilgaarsiinta xukuumaddu in ay ka heshiiyaan waxyaalo badan oo u baahan in doorashadu u baahan tahay. Marka maamulada diiday iyo aqliga wanaagsanba waxa wanaagsan inaan wax lagu degdegin, in maamulada laga dhaadhiciyo iyagoo wada socda oo guddiga mataqaanaa ay la shaqeeyaan maamulada. Marka hadda in wax la iska qoro, hadda ka horba waxyaalo badan bay soo saareen, way dhaqan geli waayeen, dad bay doorasho ka joojiyeen, way ka joojin waayeen. Marka waxaan u arkaa in guddiga doorashada nafirkoodu ay wax aanay ka fiirsan ay markasta soo saaraan. Marka waa khalad inay hadda iyadoo khilaafyadii socdo oo doorashadii Jubbaland la xallin inay jadwal soo saaraan.
Si gaar ah waxaa go-aankan guddiga doorashada uga hor yimid oo qaadacay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo madaxtooyada labada maamul go-aano ay soo saareen oo ay ku diidayaan oo ay sharci darna ku tilmaamayaan warqadda soo baxday. Waxaa la isweydiinayaa waxa ka careysiiyey maamuladaasi Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay u qaadaceen go-aanka guddiga doorashada heer federaal. Bal arrintaas maxay kula tahay?
Maamulada ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay ka caraysiiyey ama ay u diidan yihiin go'aamadii soo saareen guddiga doorashada heer federaal. Waxay isleeyihiin reer wasaaraha ayaanay xiriir fiican lahayn, reer wasaaraha xilgaarsiinta iyo labada maamulba waxbay kala tirsanayaan inay la muuqato, waxayna aad ugu dhow yihiin madaxweynaha oo iyo reer wasaaraha is hayaan. Maadaama markaa khilaafka madaxweynaha iyo reer wasaaruhu meel xun gaaray, labada maamulna ay aad ugu dhow yihiin madaxtooyada xilgaarsiinta ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay aniga ila muuqataa inay arrintaasi keenayso. Ta labaad, waxay isleeyihiin xildhibaano badan baad soo saarteen, xildhibaanadiina waa iga kala daadanaya haddii mataqaanaa ay mataqaanaa si dhaqso ah waraaqa loogu sameeyo. Marka adduunyadana way adag tahay xildhibaan aad soo saaratay oo kuu soo baxay inaad gacanta kusii haysa. Xildhibaanku wuxuu doonaya mustaqbal wanaagsan iyo inuu mataqaanaa si xor ah go'aamadiisa uga gaaro. Marka waxay u badan tahay uun khilaafka madaxweynaha iyo reer wasaaraha. Marka labadan maamul waxay ka cagajiidayaan guddiga doorashada ay u haystaan inuu xafiiska reer wasaaruhu awood ku leeyahay. Saasay aniga la muuqataa.
Waayahay, in Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo golaha wadatashiga qaranka ka mid ah inay diidaan go-aanka guddiga doorashada heer federaal, welibana ay ku sifeeyaan wax aan ogoleen golaha wadatashiga qaranka in aan la soo saari karin, waxay sababaysaa baa laleeyahay khilaaf golaha dhexdiisa ah, golaha wadatashiga qaranka oo uu guddoomiye u yahay Ra'iisul Wasaare Roble. Bal Ra'iisul Wasaare Roble ma ka baxsan doonaa khilaafkan oo caqabadaha ku horgudban dhamaystirka doorashooyinka iminka loo arko inuu si saameyn karo?
Hadduu jiro khilaaf cusub oo golaha wadatashiga qaran uu soo dhex galay oo reer wasaaraha iyo anigu garan maayo hadda Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafgareen iyo Axmedoobe Siciid Deni iyo reer wasaare Roble, in wax khilaaf oo saxaafadda aan ka maqlay ma jirto. Hadduu khilaafkaasi jiro, kulle waa la xalinayaa, maadaama inta badan ay xildhibaanada ka soo baxay maamul goboleedyadu ay madaxda maamul goboleedyadu soo saarteen oo ay dantooda tahay wixii mataqaana aan dee keenan carqalad siyaasadeed oo dastuuri ah. Waxaa ila muuqataa in ugu dambeyn marka dambe beesha caalamku, maadaama hadda uu safiirka Maraykanka iyo AU-da ay ka sugayaan reer wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, ugu dambeyn inay isugu iman doonaan jadwalka doorashada.
Baarlamaanka marka baarlamaanka lasoo dhammaystiro. Saasaan u haystaa. Khilaafkan ma noqon doono khilaaf shaqada ka hor istaagi kara Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta wada ilaa la doorto xukuumad madaxweynaheedii, guddoomiyaheedii baarlamaanka, guddideedii baarlamaanka, kadib madaxweynuhu ra-iisul wasaare soo magacaabo. Intaas ayuu mataqaanaa Maxamed Xuseen Rooble uu shaqada sii wadi karaa.
Waxaa soo shaacbaxay in iminka loolan dhanka iyo doorashooyinka madaxweynaha uu bilowday. Isbahaysi ayaa la sheegayaa oo la hadal hayaa in uu u dhexeeyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, oo la sheegayo inay doonayaan in isbeddel lagu sameeyo nidaamka awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya muddo ay kusoo socotay. Waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan in la bedelo hanaanka beelaha mar kasta qaata madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Bal maxaa laga fahamsan yahay isbahaysigan Dir iyo Digil Mirifle?
Kuldadaha ama kooxaysiga ee xildhibaanada cusub hadday isku bahaystaan beesha shanaad, Digil iyo Mirif, Dir, hadday isku bahaystaan Daarood, Hawiye, waa wax dhaqan hore u soo jiray oo markuu doorashadu markay xildhibaanadu soo yimaadaan way iskooxaystaan. Marka kursiga madaxweynahana dastuurku qabiil gaar uma qorin, beel kasta isku sharaxi kartaa. Xeer hoosaadkan beenta ah ee 4.5na ma aha wax jira oo ah in beesha Raxanweyn ay aqalka baarlamaanka haysato, Hawiye, Daarood madaxweyne prime minister haystaan, beesha Direed aqalka sare ay haysato. Waxaani mataqaana ma aha wax dastuur ku qoran. Marka marxaladda jirta haddii hadda ay waxay u tashanay ay tahay in dad la xumeeyo ama qabiil la xumeeyo, carqaladda siyaasadeed unbay kusii soconaysaa ee dalka. Marka haddii la doonayo in reform iyo xisbiyeysi oo si waddo caafimaad bala loo maro iskooxaysigan iyo shirarkan la doonayo, mar kasta waxaad ogaataa carqaladda siyaasadeed ee doorashada hadday arrintan noqoto Farmaajo waxa uu isu doonayo inuu ku soo noqdo inuu qabaa'ilada iska hor keeno, arrintaasi mar kasta isaga unbay fashal u tahay, waana waxa isaga hortaagan ilaa doorashooyinka heer maamul goboleed ilaa hadda. Marka hadday waxaan noqoto waxay kooxi gadaal ka riixayso, wax mataqaanaa guula laga gaaraya ma jiro, khilaafku unbaa badanaya.
Markii ay soo baxday jiritaanka shirarkaas siyaasadeed oo isbahaysiga la xiriira, waxay dadka qaar tilmaamayaan in nidaamka ay horboodeyso Villa Soomaaliya. Maxay tahay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya in beelaha Digil Mirifle iyo Dir iminka ay saami qaybsiga Soomaaliya ay ku doodaan in dhankooda madaxweyne wasaare ay qaataan?
Madaxweynaha xilgaarsiinta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ee xukuumadda, waxaan sheegaya madaxtooyada, iyo ra wasaaraha xilgaarsiinta intuba khilaafkooda intuu jiro, madaxda Villa Soomaaliya oo madaxweynaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne waqti ka dhammaaday ee xilgaarsiinta wuxuu isaga saaxiibadiisa Fahad Yaasiin ay isku dayeen inay kuraas badan soo saaraan iyagoo geed kasta u maray, haddana ku dhegan gabadha Aamine Maxamed ee Hiiraan. Marka hadday haddana ay beelihii qabiil qabiil u qaybiyaan, ay yidhahdaan kursiga waxa iskale sanadkan Hawiye, guddoomiyaha aqalka sare waxaan geenaynaa Daarood, waxaan sheegayaa waxaan geenaynaa ra wasaare, waxaan geenaynaa Dir, beelaha intii soo hartay baan u qaybinaynaa golayaasha baarlamaanka, arrintaas carqalad siyaasadeed bay noqonaysaa. Marka horena waa u sheegnay. Marka waxa wanaagsan in madaxweynaha xilgaarsiinta ee madaxtooyadu inuu dalkan isaga ayaa u dhaartay, kitaab jaamac u maray, inuu doorashadii uu qabtana doorashada khilaafkan hadda jira keentay weeye, in wixii ka dhamman uu sii wado. Aanu isagana waxa u wanaagsan inaanu issharaxin, maadaama taariikhda madow ee shantaas sannadood ee hadda 6da sano ku socoto mar kasta isaga lagu xasuusanayo.
Danjire Calin, waxaa la isweydiinayaa suurtagalnimada in ololahan Dir iyo Digil iyo Mirifle uu xoogeysto, iyadoo la rumaysan yahay in xilligan dalka ka jirto cakirnaan siyaasadeed. Bal ka war arrinka.
Aniga way ila adag tahay in beesha Direed iyo Digil Mirif shirar baan Baydhabo ku qabsanaynaa iyo alliance baan samaysanaynaa iyo waxay carqaladaha siyaasadeed bay sii xoogeynaysaa, maadaama aanay wixii markii horeba kooxda Nabad iyo Nolol ee koox siyaasadeed ahayd, dowladdii ka horreysay dowladdana ahayd Damjadiid kooxdii la odhan jiray Xasan Sheekh hogaaminayay. Waxaa fiican siyaasaddu kooxaysi bay ku fiican tahay. Hadday kooxaysiga dhaafto dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka u malayn maa inuu guulaysan doono siyaasaddan qabiili ku dhisan, maadaama aanay jirin Dir wax ku heshiisay ama Digil Mirif wax ku heshiiyey. Waxay daahinayaan uun ama waxay adkaynayaan uun dadkii doonayay in doorashada dhaqso loo qabto.
Waxaan rajaynayaa inay ka waantoobi doonaan madaxda hogaaminaysa beelaha Digil iyo Mirif inay dalkan Soomaaliyeed, maadaama hadda doorasho lagu fashilmay ay dhacday, inaan haddana aanan dalku aanun carqalad lagu fashilmay ay sameeyaan. Marka saasaan u malaynaya aniga. Waxaan u rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan fadliga bisha Ramadaan ee soo socota, fadliga bisha Shabcaan ee lagu jiro, oo ay marxaladda dalka iyo dadka iyo abaaraha loo daneeyo, oo aan lagu mashquulin xil lagu raadinayo in xoolo lagu boobo. Waa in la helaa xil lagu raadinayo in xal lagu helo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Danjire Maxamed Caalin oo ah falanqeeyo sare arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaalida aad u taxliiliya. Waxa uu igu waramayey qadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Finland. Danjiro, ku mahad celinaynaa. Waxaanu kala sheekeysanaynaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba dib u dhacan sii kordhay iyo waxa laga filan karo bal gabagabada doorashada Soomaaliya.